War
Howlaha.
War gabadha ma kala tagteen? Hawsha ma dhamaatay miya?
Ah, hawsha way dhamaatay, hawsha gabadha walaashay weeyaan. Respect.
War adaa jaaniskii noo soo celiyey. War hal iyo hal weeye. War hal iyo hal weeye. War bis laandheeraa tahay, soo dhawow, ku soco. Barnaamijka hore u gal. War waa hal iyo hal. War waxan waa laandheer, laandheera dhalay. War maanta meydka dumarku waa naga siteen. Ku soco, ku soco. Barnaamijka wax ka dhaa daba arrinka kaaga baxay.
Anigu markii aan guursaday, waad og tahay dee anigu arrimo doorasho iyo howlo ayaan xaggan ku jiraa, howlo badan ayaan xaggan ka ololeynayay. Saa darteed dee Yurubna waad og tahay oo anaaba dee kasoo xagga kasoo laabtay oo culimadahay kasoo urursaday. Marka arrintan waxaan ka odhan karaa, ani horta gabadh waa gabadh walaashay, waana dee falanqadana si fiican baan u falanqayn karaayoo dee xumaan maanta inaan sheeg sheegay ima aha oo igama geydo iyo gabadh Soomaaliyeed igama geydo.
Sax.
Fartuna ma qaldano, Farta Xaajiid dee waa gabadh single ah, waa gabadh maanta qofkii gayaankeeda ah ay isfahmaan la sheekaysan karta. Qaladku waxa weeyaan ninkaa Cadnaan ah weeyaan, because dee qofku hadduu reer leeyahay laba mid weeye: qofku inuu u sheego kolka hore. Anigu tusaale ahaan shukaansi TikTok waan ku dhex samaynayay. Laakiin waxaan wax badheera bay ahayd iyadu oo la is og yahay oo takalanta kale og tahay oonan ka qarinaynin, oon live ugu sheegayay, oon bareefad ugu sheegayay. Laakiin mar haddii ay noqoto inaan isagu imika reerle uu TikTok intuu soo fadhiisto uu gabadhii qariyo, gabadhiina shaqo ku maqan tahay, arrimahan arrimo anigu aan u bogaya maaha. Dumarkan ayaan sidaa loo sii
Haddaan ku weydiiyo, haddaan ku weydiiyo, adigoo og Trump inuu soo noqday oo weliba leeyahay deportation baan ku sameynaya dadka illegal alienka ah, waynu ognahay xaalad dalkay marayso, oo aan sharci haysan, oo gabar xaasaad leedahay sharci ku qaadanayso, oo ay soo shaqayso oo ay suuqa tagto, xaq ma u leedahay inaad TikTok gabar kale kala hadasho?
Maya, laakiin waxaa keenaya maad garanaysaa, anu hadda Cadnaan ilama aha cajiska iyo guriga dhexdiisa moogta. Horta inamadii dee jikadii iyo gurigii baa lagaga tegayaa moogta. Kala dee Maraykan galaan iminka labadii sano u dambeeyey inamadii derbiga boodka ahaa shaqo ma tegi karaan oo ma haystaan maanta sharciyo ay ku shaqeeyaan.
Waan gartay.
Saa darteed waxay joogaan guriga. Qofka hadduu maanta dhan guriga dhex joogana.
Sax, khadka miyaa kaa cunaya? Sida.
Ani waxay ila tahay de kolley wixii ka soo baxa waynu arki doonaa. Waa nin raga, Ilaahay afar buu u baneeyey, laakiin sida ay arrinta u dhacday ee gabadha ugu soo gashay isagoo life ku jira iyo dagaalka yara dhacay iyo life kala xidhay iyo arrimahaas.
Dadka qaar waxay leeyihin Bisle markuu arkay clipka hiidkaa gaaray, sheeko wuxuu soo riixay fuusta ah, naag baan qabaa, oo isaga laftiisa inuu hiid gaaray baa laga yaabay soo qoraya dadka. Maxaa ka leedahay arrimaha?
Yani inaan qabo cidna kalama maragsanaya taa Ilaahay ummaddu way og tahay, Farta Xaajina way og tahay, taas tu laga qarinaya maahan cidnaba. Aniga cidkii wax naga dhexeeyeyna dadkan maaha commentiga qoraye, waa Farta Xaaji wax naga dhexeeyeen iyo Salma Jaamac. Labadoodu way ogyihiin ani nolosheeda wixii kusoo biirataa kataaka iyo ula socon saacad saacad, ma garata? Dad aan kala maqannahay maaha oo hadda reebna waa iswacaynaba 10 daqiiqo hore hadda Farta iswacaynay. Marka annaga dad kala maqan oo meel ku kala dheer ma nihin, dad waqti isla soo maray, isla wanaagsan, respect isku haya, noloshooda qof walba qofka kale horsocodkiisa jecel ayaan anagu nahay.
Marka wixii aad qaadqaadayseen iyo wixii iyo marka ma anaga aad nagu ciyaarayseen?
Oo dad awlaad laa kala tagee ma qaaditaanba soo inta dadku intay awlaad isku dhalaan ma kala tagaan.
Waqti kama soo wareegin, isla markiiba soo kala tagtaan, isla markiiba soo adigii meesha tagay wixii bas jeexjeexay.
Anigu dee inaan wax aan ka tago ma rabine. Waxa weeyaan dee gabdhihii baa isku dulqaadan kari waaya. Gabdhuhu kala dad gabadh guursata, gabadha kale ku dulqaadan mayso mogta. Marka gabadhan hadda cusub ayaa loo dulqaadan kari waayo, waxoogaa u yar dulqaadan kari weyday. Marka anna waan ku ixtiraamay oo maan kuma sii adkayn oo dee dhib kale maan, qofka waa inaad rayigiisa ku ixtiraamta mogta.
Sax, ma ilaa dheer la dheer dhala tahay. Soo dhow Asmaasluubey, maadaama aad tahay dadka TikTok jooga ee waxyaabaha la socda, arrinkan bal wax ka dheh. Ma joogta Asmay? Asmaasluubta tii caadiga ahayd maaha miya iyo kaamijibiba wara hooyadii Asmaasluubey maqle? Halo.
Waan ku salaamayaa Arka.
Soo dhawow.
Arka, horta aad baan kuu salaama, qaali.
Ay soo dhaweynaa.
Horta fiidiyowga wareegayo waan arkay. Horta aad baan uga qaracmay oo wallaahi ah dee ma garatay. Aniga waxaan aaminsanahay, ma garanaysaaye, wiilkan hadduu uu sharci la'aan uu yahay, waxaa ku wanaagsan inuu naagtiisa wixiisa uu ilaalsado.
Waana run oo waxweeyaan mataqaanaaye inuu meel walbeeto uu galo ama meel walbeeto ama naag walbeeto afka uu la galo, waa hadda waa waxweeyaan wax mataqaanaa falxun badan waay. Haddana meeshan waa reer dhisan waay. I don't know reer inay isku yihiin in kale, laakiin walaa aniga waa ka xumaada, ma fahantee?
Sax.
Aad iyo aad uga xumaada because dee ninkan wiilkan inta sharci ma haysto. Sharci hadduusan haysanna waxaa wanaagsan inuu naagtiisa uu ka ekaado, ma fahante?
Adiga haddii su-aasha aan ku weydiiyo, haddaad booska gabadha ku jiri lahayd, maxaa samayn lahayd markaa? Lacalla hadday dhici lahayd, ma aaminsantahay gabadhu ninka inay
Kuu sheegayo meesha uu fadhiyo asaga iyo taleefankaba geesgees baan u tuuri lahaa. Dee imagine adigoo baxay oo soo shaqeeyay oo 12 saacadood banaan soo jiray, ninkaagiioo guriga aa ugu tagtay aad wax walba ugu dulqaadanay sidoo ah asagoo shaqa la'aan ah, sharci la'aan ah oo wax la'aan ah, haddana at the top of that haddana uu ku maxaa lahaa disrespect kugu sameynayo oo mataqaanaaye ii sheegay gabdho mataqaanaaye waxay rabaan intee ninkay rabaan intee iska qabsadaan dhahayo oo waa ku rabnaa iyo sidaan iyo sidaan weeye uu la sheekeysanayo. Dee adiga xanuun baa leedahay, ma fahantee? Naagnimada hadday shaqeyso.
Waxaa leedahay dadka darbiga kasoo booday, waxaad leedahay they need to cook, cuntada inay kariyaan way badan loo shaqeeyo.
Okay.
No, absolutely yes. Wax weeyaan hadduu cuntada kari xitaa ma
Hadalkaa Asma ay timid, hadalkaa Asma ay tidhi, hal wax baan ka leeyahay. Horta Asma soo dhawoweyn adeer. Inaguna dee dad isyaqaan baan nahay wax walba. Cadnaan wuu ku saxan yahay, dhanna wuu ku qaldan yahay. Miduu ku saxan yahay oo Ilaahay baa u baneeyey afar gabadhaas asaga oo inuu sharci qofku maaha inaad marka tiraahdaa inuu sharcigiisa horta hela maaha. Taasi waxay ka dhigan tahay berri kolku sharciga hela ha xumeeyo.
Adigoo wax la'aana listen, way kala tahay. Fiiri, markaad adiga aad mataqaanaa lugaha ay kala balaarsan kartid wax weeye markaa wax walba isku haysatid weeye.
Maya. May, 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 may. Markaasna gabadha- markaasna gabadha way xuntahay inaad fiiri.
Sax wala general Runta haddii laga hadlo oo qabiil meesha laga saaro.
Hadda adiga dumar laan baa tahay.
Markaas Laakiin adoo waxna haysanin naag maxaa lahaa gabaraa waxaa leeyahay waa ku jeclahay, waa ku rabaa.
Dumar laan baa tahay.
Anigu eeg, adiga bisle woman iyo dumar baa tihiin. Dumarka u hadashay, ninkan raggu u hadlayaa, aniga dhexda Ha.
Okay, maya Anu inta yar Asma odhanaya waxa weeyaan, Asmoy, hadda markaad leedahay Cadnaan inuu sharcigiisa horta qaato weeyaan, waxay ka dhigan tahay berri ha xumeeya gabadha. Kolkuu sharcigiisa qaato berri ha xumeeya, maanta yuuna xumaynin. Taasna beddelkeeda anu waxaan ku leeyahay isagoo maanta xumeeya oo gabadha maanta ay aragto intayna goore goor gaadhin oona berri ayna qalbigeeda ama awlaad ama meesha xaalado ka waaweyn ayna imanin ayaa dhaanta. Marka Cadnaan laba mid baa u bannaan, midna wuu ku qaldan yahay, midna wuu ku saxan yahay. Kow, horta Ilaahay baa afar u baneeyey gabadha inuu shukaansado, wuu ku saxan yahay oo ay farta wax dhex maraan, taa wuu ku saxan yahay. Midda uu ku qaldan yahay waxa weeyaan gabadha kale inuu u sheegi waayo. Intaas bes inuu u sheego un bay ahayd. Hadday ku qanacdana ha aragto, hadduuna ku qancayna ha aragto. Farta Xaaji waa gabadh sitiisana, sharcigana Ilaahay baa bixiye. Waxba inuu gabadha sharci ku doondoona maaha, ayadoo beri sharci way siin kartaa, nasiibkiisu iska sugayaa.
No, no.
Marka waxa weeyaan
Farta Xaaji waxay tiri aniga sharci ma lihi bay tiri weyn iyada leef ka lahayd. Aniga sharci weyn ma leefka wuxuu ka yiri ma ku yimaadaa suurihii waxa ka mid ahaa ay ku hadlayeen.
Okay, hadda ma waxaad ku raacsan tihiin Cadnaan gabadha sharci ha ku qaato, hadhowna ha ka tago?
Dee haade walaala fiiri, ninka markuu useless uu yahay, maaragtay, ninka fiiri, runta la isku sheega,
Maya, maya, maya.
No, we don't care sharci ku
ninka markuu yahay nin useless ah oo meel uusan ku taagnayn oo hal naag uusan haysan karin, waa sidaas oo kale meel cidla uu kusoo baxayaa.
Anigu waxaan ka rabaa Asma, hal Hal mar Asma ikaadi. Aniga muhiim maaha sharcina ku qaata ninkaas yaan ku qaadan. Anigu hal mid baa ninkaa faraya: maadaama gabadhu ay internet ka bixiso, maadaama ay koofiyadda iyo tayga iyo shaatiga u gaday, maadaama ay soo shaqaysato, he need to cook. Waa inuu biisada iyo sonkorta u kariya. Markuu sharciga qaato duula ka tago, intaa uu la joogo waa inuu shaqeeyaa cuntada iyo wax walba u kariya.
Waa inuu respect gareeyaa si fiican.
Ah, adiga
Ha, absolutely, waa aaminsanahay ani taas. Ninkan midda kaleetan waa la ogyahay danaa meeshu joogta. Ayada laftirkeeda naagta uu qabo, she knows waxa weeye wax walba ka dhadhacsan. She's not stupid, way og tahay ninkan inuu wax ku qaadanayo. Midda kaleeto, adduunkan waxaa aaminsanahay anay halis isticmaalo because aakhira maa las isticmaalaa. Anaa haddaada ku isticmaaleen aakhira kuma isticmaalaya, ma og tahay? Sharcigaana gaal waxaa bixiyay ninkaas cadaanka ah. Laakiin waxaa wanaagsan walaalo wax la dhaho respect, waxaa jira wax la dhaho xushmad. Naagtaada inaa mataqaanaa xushmaysid weeye. Ayadoo maqan oo shaqo ka imaaday aad naag kaleeto waxaa ugu sheekeynaysaa sharci miyay qaadi kartaa, haddaa cunug iska dhalna sidee waaye, xaaladda sidee waaye, mataqaanaa waan kaa helay, makuu imaadaa? Dee waxaasoo kale walaal wax la qaadan kara ma ahaan.
Bisle, maxaa leedahay marka ilan gabadhu cadamay ka hor dhigtay?
Yo Cadnaan, aniga haddaan booska Cadnaan ku jiri lahaa, gabadha intaan life la soo garan fartana shukaansan lahaa. Wallah, intaan iyada is ag fadhiisiiyo, agteeda intaan fadhiisiiyo ayaan fartana shukaansan lahaa.
Walaalo, ani waa yaab, aniga midaan kuu sheegaya Bisle aawa farta ma shukaansan kar because farta shalay adigay kula socotay. Runtaa la isku sheegaya, ma ogtahay? Intaa adiga laftirkaaga aad internet kusoo jiijiiday oo cabaar aad mataqaanaa kor iyo hoos aad usoo kala waday, aad ka tagtay oo aad dhahda meel kaleeta aadaa, naag kaleetaa guursana aa, haddana waxaa ku riixaysaa farta nin walbeeto.
Kama tegin anugu. Kama tegin anu kama tegin.
Wallahi bilaahi talaahi, nin walbeetaa ku riixaysaa.
Dhegeyso.
That is very very disrespectful waay Bislow abo macaan, waana ku jeclahay, laakiin this is waxawaaye wax mataqaanaa ii sheegay wax wanaagsan maan. Farta ma nin walbeetay inxay la leedahay waxaasoo kale wallahi qurux ma aha.
Asma horta Asma hasmaqalo, Asma hasmaqalo.
Aniga farta kama tegin, gabadh walaashay weeyaan, waa gabadh ixtiraam badan u hayo. Ayada waxay u cuntami weyday maadaama aan waddanka ka tegay Yurub, oon howlo kale iyo doorashooyin iyo maanta aan musharax kale aan noqday. Haddana aan guursaday, waxay isku dhufatay markaa gabadhii aan guursaday ay xaggan ila joogto, arrimo badan bay isku dhufsatay. Markaa si wanaagsan oo qalbi wanaagsana isku wacnay, oon ku kala tagnay. Nasiibkaaga iyo nasiibkaaga iyo hore u soco iyo hore u soco, wax ceebayna meesha kama dhicin. Shalayna waan wada soconay, maantana waan kala harnay annagoo aad isku faraxsan weliba. Dee farta un baana kala harnaye, faamilkii dhannaa ma burburine. Salma hadda way joogtaa.
Maya. Haa. Haa, haa, may laakiin fiiri Bislo.
Hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Salma way ku qanacday. Hadda fiiri, gabadha aan guursadeen Addis Ababa ku guursaday, Salma way ku qanacday.
Ah.
Asma, su'aal baan ku weydiinayaa.
Maya, laakiin mid Bislo mida kuu sheegaa abo.
Farta laakiin fiiri Farta laakiin kuma qancin. Fiiri, Salma way ku qanacday.
Maya, see ugu qanciyo? Dee waa run, fiiri, gabay kuusoo travel Aarka fiiri abo, diyaaraday u fuushay, diyaarada intay u fuushay.
Salma maxay ku qanacday? Salma maxay ku qanacday? Salma maxay ku qanacday?
Ee meel walba intay u martay ninkan.
Asma Asma kaadi hunno hal mar. Salma maxay ku qanacday?
Dee Salma hadda aniga Salma xiriir baan leenahay, guurkayguna uu dhow yahay. Dee inaan waxa weeyaan ay aanu reeray samaysano oo sii korarsano noloshayda saan horeyba isu wadanay, taasay iyadu waxa weeyaan iyo reernimadayadii ku qanacsan tahay.
Ha, okay. Haddaba Islow, midaan rabaa inaan gabadha weydiiyo.
Ah.
Iska daay Cadnaan Moodan. Salmaan gabar hordhigaya. Farta Xaaji Asma Slubey, TikTok waynu joognaa. Dhaqan diin baynu leenahay, dad baynu nahay.
Absolutely.
Maadaama bis la sheegay xiriirkii hore ee muddada soo socday waa fashilmay. Wuxuuna ku fashilmay, at least waa la qaaday oo arrinku wuu dhammaaday. In the meantime, isla markaba inay maanta live-ka la soo gasho wiil kale oo la dhaho Black Mamba, oo ay haddana tiraahdo daraaman jiraya, haddana kan la soo gasho, gabadha maxaa ka leedahay? Gabadhaas laftigeeda runta u sheegto, soo maaha?
Wallaahi horta runtaa la isku sheegaa. Meeshaan qof mataqaanaa biyo ka bixiy ma jirto. Annaga dadaa indho u nahnay, dad badanaana follow gareeyo, dad badanaana fiirsado, 2000 oo qofaa ku fiirsanaayo, ummad badanaa ku raaxa. Dadka biniaadanka maskaxdooda horta in mataqaanaa laga abiyuuso oo adigana aad oo mataqaanaa nin walbeeto horta aad afka la gashid oo tirahdid jaceylaa kula jilayaa iyo sidee tahay iyo mar walbeeto views, war views waa kanaa, waa helnaa, meelaan ka baxnana ma naqaana, ma fahante?
Views lacag maaha, lacag laguma helo.
Laakiin wax qurux wallaahi oo bilaa taala inaa shil laga sameeyo, haddii laga sameeyo cirka haddii u dhacdo $500 ka samaynaysaa.
War haddaan soo xasuustay.
Meeshaan inta tiro badan ma jirto.
Asmay, Asmay, ii kaadi. Hadda iga soo dhacday, Asmay. Adiga soo maahayn gabadhii Black Mamba waxay wada jirayeen?
Aniga no, wax maana waxna ma aanan wada jirin.
Adiga adiga laftigaaga Adiga laftigaaga xaggee wada see kaa dhigaysaa?
Iyada waa iyada.
War aniga waxaa igu dhinta waa ilaaway.
Hadda midaan kuu sheegaa. Aarka aaway, aarka
Asmay, adiga laftigaaga hal mar ii kaadi.
Kaama yeelin.
Waryaa waa ilaa waryaa indhow TikTok ka maqnaa.
Wallaahi kaa yeelin. Aniga maya, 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 Okay, iga qaba hadda, iga qabo bahasha, waa kaa nus bixinaya, iga qabo.
Asmay, adiga maa dadka caayaya? Asmay, naga Haye.
Aniga intaan TikTok soo fariistay, fiidiyoyaasha kulli waa la duubaa, ma fahante?
Haye.
Intaa soo fariistay, ninkaana isla soconaa, ninkaana isjecelnahnay, meeshaan kama jirin, ma fahantay? Balaagmaanba asagaa aniga idhahaya waan ku rabaa, anigana waxaan taagnaa maya.
Asagan baa ku fahmi waayey, laakiin asagaa ku fahmi waayey, laakiin Asma fiiri, asagaa ku fahmi waayey, laakiin waa israbteen.
Asagaa qaylinayay, asagaa qaylinayay, kale. Maya, maya, hal mar, hal mar, ninkaan, hal mar, ninkaan, hal mar. Generaalo waxaa kuu sheegaya waxay tahay asagaa igu qaylinaya meeshaan. Midda kaleeta qaylaaba ka jirta, waa aragtay, dagaal iyo conversational aa ahayn, ma fahantay? Aniga horta mida kuu sheegaya, waxaanan wallaahi oo bilaah oo talaahi nafteyda aanan qaadan karin. Aniga horta mataqaanaa bakti muu cunaya. Anigana badanaa waxaan jeclahay privacygaan jeclahay, runta kuu sheegaya, ma ogtahay?
Waan gartay.
Aniga nin caan ah oo social media ku jirana weligay ma shukaansanin, mana shukaansan doono, xiriirna lama sameeyo. Wiilashan kulli waa walaalahay, waan jeclahay dhammaantooda.
Remember baa lagaa keenayaa.
Ani laakiin maya sug hadda, fiiri, fiiri, halka waxaan ka ballan qaadayaa.
Remember kulli ka keen. War wallahi kulli ka keen. Waa la duubaa, meeshaan waa la duubaa dee, waa la duubaa, ma garatay?
Asmo Asmo yuuna warkaa tegin, Asmo yuuna warkaa tegin.
Ku soco.
Horta live-ka markaa ka degto waa iswacaynaa labadeena, kowdhe.
Ikaadi, ciyaal dhalinyaradii gacanta fududayd ee rememberka mase ma joogtaan?
Remember.
War maya, rememberka ma ahaba.
Nolosha lagu soo qabto, nolosha lagu soo qabto.
Fiiri, fiiri, ani hal wax baan, fiiri, hal wax baan ballan qaadi karaaba.
Hay, Ha.
Asma soo hadda hadalkaa male. Aniga soo social media kuma jiro.
Hay.
Aniga Asma inaanaan meel kale aadayn maanta laga bilaabaan ballan qaadi karaa, berrina aan soo fadhiisan karnaa.
Ya.
Maxaa tiri?
What?
Sidee, what do you mean meel aan kala aadi karin oo berin soo fadhiisan karno?
Oo kaalay, ilaan gabadhaas ma ay laftigeeda waa la iska shaaqsaday be. Yaa.
Adkaatay, adkaatay.
Aniga anagu iyo commentilega waxaan ogeyn baa jira marka miyaa? Maxaa ka wadaa, Bislow?
Maya, midaan kuu sheegaya, aniga qofka la sheekaysi mise shukaansi jeceel ah, war aniga dadkan way iga cilmi badan yihiin. Dadkan diyaaradaha isku fuuleen muwaalanta.
Su-aasha ku celi, su-aasha ku celi, Asma, Asma, su-aasha ku celi ninka.
Diyaaradaha fuuleen dadkan muwaalanta adi.
Horta su-aasha ku celi ninka. Su-aasha ninka si fiican u weydii. Muxuu ka wadaa?
Wallaahi ma aqaan, ma fahmin, wallaahi weli ma fahmin.
Adiga Bisla xiriir baan ka dhexeeya hoose.
Adkaatay, meesha ugu dambeysa waay tani.
Wikaadi, adiga Bisla xiriir baan ka dhexeeya.
Ma ninka hadda naagta qabo muwaalanta? Adiga hadda xiriirana keenta, fiir xiriirkeyga anaa hadda isoo dhex gelisa sheekada, aniga iga saar. Aniga xiriir la ma jirto, xiriir lama rabin inaan la yeesho.
Maya, isaga Aniga iyo Asma haddaan hadda wada hadalno waa diyaar buu yidhi. Muxuu ka wadaa Bisla ba saas?
Weligeed ma dhaceyso tani, weligeed heedha ma dhaceyso dee. Xasuustaba laguma qorin buuga.
Maxaa ka wadaa kelmadii?
Xasuusta laguma qorin dee.
Bisla kaleed maxaa ka wadaa? Ma joogtaa?
Ma joogaan umalaynayaa. Naagteena, naagtii qolka usoo gashay, fiiri.
Maxaa ka wadaa?
Horta dhegeyso.
Nimankaa naagaha qabayaana daba dhigay annaga.
Dhegeyso. Inaad horta dhegeyso. Wallahi ani gabadha afarta waa gabadha respect aad ugu hayo. Waxaan u arkaa weliba gabadh aad u aqli badan oo smart ah. Waxaanan u arkaa gabar maanta waa laguma maqla de, waa hadlaysaa ugaas.
May, call baan ku hadlay, call, call.
Ah, gabartaas waa gabar smart ah, Farta Xaaji. Waana gabar aad u dabeecad fiican, waana gabar weliba fahmaysa meesha ay maanta nolosheeda iyo danteeda ay ku jirto, ama TikTok ha noqoto oo ha iska helaan ama meel kaloo bareefadaba ha iska helaane. Ani waxaa aaminsanahay hadda Cadnaan iyo iyadu weliba waa laba qof oo aad isku fahmaya, sidaan shalay layfafka iyo gogooskaba aan ka arkay. Gabadhaa kale oo soo shaqaysana ayaday u taallaa, meesha ha ka baxdo hadday rabto, haddii kalena Ha aqbasho.
Aniga waxay ima khuseeyaan. Su'aal baa keentay Bislo Garaad. Waxaa tiri aniga Asma hadda haddaan wada hadalno waa diyaar baa tiri. Maxaa ka wadi?
Waxaa ka waday anigu horta anigu furaha gabdhaha ama waxa weeye dumarkaba dee furahooga anigu anaa haya.
Waa gartay.
Asma waxaan lahaa yuun hadal kaa tegin. Haddii aan hawshaa galo oon maanta damco inaan hawshaa galno labadeenna, waqti inagu qaadan mayso inaan internetkaa nimaadno ama inaan bareefad baha nimaadne. Maanta anigoo social iyada waxaa ka dhawaajisay nin social media ku jira inayna waxa weeye ayna kelmad u dalacayn.
Habeenkii xali tegay. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, hedhe midaan kuu sheegayaa.
Annagu waan ku
Horta Bislow, confidence waxaa leedahay wax la dhaho ma taqaannaa, confidencegaaga cirkaasuu marayaa. Laakiin midaan kuu sheegayaa, Ani kalsoonidaada cirkaasuu marayaa.
Kalsoonida.
Kalsoonida horta markay cirka ee marayso ma wanaagsana. Horta inaa nin wanaagsan oo ma taqaannaa wiil wanaagsan oo gabdhaha u kala xeexeelinaya inaad tahay waan ku arkay.
Durba waa jilicdabee.
Laakiin maya, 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 maya.
Durba soo jilcay.
Iga dhegeyso, maya, iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Adigu maxaad wada arka?
Qofka waa inaa
Maya.
War qofka waxaa u qirayaa hal mar dhegeyso. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay aniga hal kamidoo iga daadegayna waxay tahay horta oo marka wallahi inaan been kuu sheegin, waxaa jiro oo over my limitkayga oo ah, ma fahanta, oo aanan samey karin oo limitkayga iyo meesha aniga aan istaagi karo aan ka baxsanahay. Markaan arkay diyaaradaha, sheekada diyaaradda, sheekada dagaalka, sheekada adduunka, waxaa meesha ka kiciseen markaa arkay, aniga gacan ayaa idiin taaga horta adiga iyo labadan gabdhood, ma fahantay? Si fiicanaan horta sheekadan aa u jisheen. Laakiin aboowa macaanow, horta fiir, wax walbeeta consequence, wax walbeeto ayaa gadaalka imaan karo. Anaga waxaan ahnay haweenaan ahnay, waxaan ahnay Soomaaliyaan ahnay, gabdho muslimiin ahaan ahnay. Horta taas horta koo waa inaad ma taqaannaa ii sheegay aad fahantaa oo aad garataa. Mid oo ah gabar Soomaaliyeed haddaad tahay inaad nin la dagaalantid, diyaarad u fuushid, adiga iyo gabar kaleeto isku facaa tihiin, hagagagaga social mediahaas intaasoo kun oo qof oo milyan ku daawanayso. Walaalo, anaga reeraan leenahay, ma fahante? Dadaa ka nimaanay. Aniga waalidaan leeyahay, walaalaan leeyahay, qabiilaan leeyahay, dad iqabsadaan leeyahay oo wallaahi inaan been ku sheegin, video qaldan ama wax qaldan haddaa meesha soo dhigo, 25 missed call intaasoo meel baa layga soo kala wacwacaa, ma fahantay? Hadal qaldan, hadal yar, hadal aniga iyo Black Mamba, Black Mamba hadal fiiro aniga asagana dhex maray.
Hadalkaaga waxaan u fahmay. Hadalkaaga waxaan u fahmay.
Ilaahaan ku dhaartay, inta missed call iyo inta calls oo adduunyada layga soo kala wacay maa cadadnaa, ma xisaabinaa.
Hadalkaaga waa tubaraac, hadalkaaga waa tubaraac, Asmay. Waxaan u
Maya, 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 iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Maya, waxaan u fahmay hadalkaaga, waan siinaya, waan siinaya.
Maya, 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 no, listen, listen, listen.
Da, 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 ana qabanaya.
Maya, midaan kuu sheegaya, hal mar dhegeyso, waa kaaga baxaya one minute. Waxaan kuu sheegaya waxay tahay waa inaa haddaa gabar Soomaaliyeed aad tahay, waa inaad limit leedahay, dadku qabsada aad leedahay, inaadan wax walbeeta aadan social media aadan la imaanin. Runta kuu sheegaya ani, whether views ay tahay, waryaa, views wax walbaa ku heli kartaa, hadalkaaga ku heli kartaa, heesaa ku heli kartaa, wax walbaa ku heli kartaa. Gabdhihii oo dhan views ee wada ee maxaa la- ee ee wada ee ee- ee- ayay leeyihiin, likes ay wada qaataan, followers ay wada leeyihiin. Annaga marka labadan gabdhood waxawaaye maxaa ka saaray gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan? Su'aala jirta, mogtahay? Waxyaalaha kaftanka markii laga soo tago, waxawaaye waxyaalo waxaa jiro oo sumcadaada ma taqaannaa dilaayo. Hadda Ilaaha kugu dhaariyay, gabdhaha ninka shukaansanaya yaa waaye? Oo hadda waxaa leeyahay shalaya waxaa u oynaysay Bislo, shalaya maxaa lahaa Bislo ku qaadqaadayo, dhabarkuga maxaa lahaa ku saarsaaranaya. Runtaa la isku sheegaya, ma ogtahay?
Ninka hadda uu wuxuu leeyahay ninkaana shalay social media kugu jiijiidaye.
Waa hadashay, waa kasii baxaya meesha. Hal
Marka aniga social media kugu jiijiiday ma rabi, runta kuu sheegay ani.
Bislo, bislo, hal mar ii kaadi, oo ka baxaya.
Ani sankaasaa taagaa, wallahi inaan been kuu sheeg, qof ani kirada iyo nolosheeda iga bixisa ma jirto, mogta sankaasaan ka hadlaa intaan noolahay.
Asma, waa burburtay, waa burburtay.
Habeenkii xalay tagay nin ani social media igu jiijiidaynin, ma fahantaa?
Asma, ii kaadi, Asma, ii kaadi, hal mar ii kaadi. Hadalkaaga anuu kasi baxaya meesha. Hadalkaaga hadal qodobadsan buu ahaa, si wacan baa u hadashay, laakiin hadalkaaga tuubaraac buu wuxuu ku yahay gabadha loo Farta Xaaji. Waxaa tiri aniga halkii malkii
Xaaji bas ma haysto.
Muudka ii gal hal mar, muudka ii gal, walahi, walahi, muudka hal mar ii gal, ilaan ku dhaarshay. Wuxuu tuubaraac u yahay Farta Xaaji. Sababta waxay tahay, waxaa tiri aniga hal mar aan clip duubo, faamiligeyga, walaalahayo dhan baa isoo waca. Halkan waxaa ka dhigaysaa gabadhaas waxa walba samaynaysa ee la qaadqaadayo iyada inaanay family lahayn.
Farta Xaaji, Farta Xaaji iyo Salmaan ka hadlay aniga, ma fahantay? Farta Xaaji bas aniga ma haysti.
Okay, bisla, waan salaamayaa. Shaqan gelaya.
Farta Xaaji iyo Salmo weeye.
Ayo, waan salaamayaa, shaqan gelaya inoo marka.
Haye, guleys. Asmoy, Asma.
Asma, bisla.
Asma ma ka baxday?
Jaw, haye.
Isna kaga soo qaba.
Haa, waa la isu ballaminaya labada insha Allahu tacaala, laakiin mid inii sheegaya.